Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaga digay ciidamada qalabka sida inay wax hub ah la dhex maraan gudaha magaalada Muqdisho ayagoona wax fasax aanan haysan.
Ciidanka aan asagu u xil saarnayn, ciidanka aan u xil saarnayn xasilinta magaalada Xamar oo aan iyagu magacyadoodu aysan ku soo bixin, waxaa laga rabaa waajib baa saaran. Kuwa loo xil saarana waajib baa saaran. Maxay yahay marka waajibkana saaran oo annaga ah? Marka ugu horeysa inaan ogaano inay dad jiraan ciidamo u xil saaran amniga u xil saaran, in la xurmeeyo oo laga fogaado inaan la kala garan waayin ninkii caadiga ahaa oo shaqadiisa caadiga ahaa iyo difaaciisii haystay iyo ninka ayagu amniga qalqalgelina inaan la kala garan waayin. Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadar leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed yaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaana fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan, haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas-uuliyad darradaas asagaa qaadanaya, asagaa jawaabteeda qaadanaya. Haddii naloo soo gudbiyana annagu tilaabaan ka qaadayna, waa dembi wey. Waxaana lagu qaadahayaa qodobka ah qalqalgelinta xasilinta amniga magaalada yaa lagu qaadahaya nimankaas. Marka waxaan rabaa inaan digniintaas bixiyo oo ay saas u ogaadaan xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan xadgudubyadaasi gelin. Ixtiraamto saaxiibkaaga kale oo adiga kugu jaalka ah oo aan dhibaatada wadin, inaad weydiiso muxuu ahaa si degan oo aan xanaaq lahayn, oo aan xabad lahayn, oo aan canaan lahayn, inaad weydiisid dokumentigiisa iyo meesha uu ka tirsan yahay, madaxdiisana u gudbiso oo tiraahdid waxaa la hayaa ninka noocaana. Hadduu fasaxaystana waa sii daynaysaan, ma la celinhayo, waayo fasax buu wataa. Ciidanku wuxuu leeyahay saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askar. Nin janan ah, janan hadduu kuu soo baxo teesarihiisa oo ku yidhahda aniga janankaanaan ahay, waay kan meel heblaan u shaqa tagahaya, anigu kuma aqaan, suuragal ma noqonayso. Ninkii galana dembi buu qaadanaya.